Baasaboorka waxaan jeexay ninkan leeyahay Maxamed Cabdiqaadir leeyahay, meeshuu ugu tegay wuu la joogay, asagaa jeexay.
Maxaa loo haysanaa marka meesha lagu haysanaa ninkaas leedahay?
Waxaa loogu heesanayaa Macdayn baa u haysaaba.
Macdayn baa u haysaa?
Ha, caddayn waxa ugu hayaa hadda gabadha waxay tiraahday ninkii markuu cidlada taagnaa ka soo qaaday asaguu ahaa, maxaa ninka taba dhigay?
Gabadha iska daaya, su-aal baa kuweydiinaya, ma baasaboorku ninka inuu jeexay ma caddayn baa u haysaa?
Dee dadkii
Yes, caddayn baa kuu haya, caddayn baa kuu haya, caddayn baa kuu hayaa.
Okay, maxay caddayntaas?
Afkiisa wuxuu ku Ha, afkiisa wuxuu ku dhahay anigaa ninkan mas-uul ka ah oo keenay waddankan, adreeska guriga ku qoran yahay, asaga marka mas-uul ka ah baasaboorkiisa in la jeexay, see lagu jeexay waa inuu ka jawaabo. Waa loo seexay, maxaa u ilaalin weyda haddaa mas-uul ka tahay?
May anaa mas-uulka ay gurigayga jooga Af maaha, su-aal baa kuweydiinaya, fiiri Deeq, Deeq.
Haddaa keentay ha. Maxaa marka af noqdo? Maxaa af noqdo marka? Aniga mas-uuliyadda haddaan qaato oo maanta ay xanuunsan tahay.
Dayena murmina, as dhegeysana dee abti, yeena isla murmin. Fiiri abti, fiiri, anaa keenaya, gurigayga joogaa oo waxa weeye waa caddayn iyo mas-uuliyad ma noqoto. Maxaa Cabdiqaadir inuu baasaboorka uu jeexjeexay haabaa leedahay, ma caddayn baa u haysaa? Haddaa haysana tus bify.
Inaad cadeymuhu labay u kala baxaan, waa waxa afkaa ku qiratid iyo wax fiis dhegeyso inaad dhe waa ani maanta haddaa tiraahdo cilma tiraahdo cilma haddaa tiraahdo dhegeyso cilma inaad dhegeyso dee Inaad dhegeyso dee, inaad dhegeyso.
Qof meesha ka maqan inaad dulmidid, qof meesha ka maqan inaad dulmidid ma fiicna.
Maanta anigu haddaan joogo waddankaaga oo tira anaa mas-uul ka ah oo xanuunsanahay, baasaboorkii adigu ma lagu haysta mise laguma haysto?
Hadda mas-uuliyadda goormuu la wareegay? Markuu leefka ku jiray buu yimi, buu loo soo wareegay soomaa ninka in guriga ka soo cararee.
Waa saxan tahay. No, lama wareegin. Wuxuu ku yidhaha waddankan anaa keeno, adreeska ku qoray anaaba keenuu dhahay, waddanka ku casubay, gurigay ku qoray ku dhahay. Mas-uuliyadda wuxuu qaatay intuusan waddanka iman buu qaatay.
Dee mas-uuliyadda laakiin gurigiisa maahan, meesha dhibku ka dhacay guri kaluu joogo, waxa weeye ogow.
No, waxba nagama gelin.
Gabadha Imaamada wey.
Waxba nagama gelin, guri kale ha joogo. Adigu soo mas-uuliyadda maa dhihin adreeskay ku qoray oo gurigay anaa keeno, waddanka keeno, ku casubay, soo dhihino? Guri kale see ninkan u aaday? Yaa la socday? Muxuu u aaday?
Hadda mas-uuliyaddu walaal fiir.
See u dhacday? Intaasoo dhan see laga rabaa.
Deeqo, Fiiri inaadeer, mas-uuliyaddu ilmo yaroo inta gacanta la qabtay inaadeer dee baanahagaha la geenaya ama kindergartenka loo wado maaha. Qofku waa haweeni weyn weeye. Mas-uuliyadda anigu hadda igu soo degtay adresskayga aan ku siiyo, magaaladaada gasho, nin shacbiyadlo boqolaal kun oo qof ku xiran tahay, haddii baasaboorkaaga wax gaaraan maanaa jexjeexay? Maxaa sidii ilmo ciyaala maxaa ugu halsaa wax adeer?
Dhegeyso.
Nin weyn baa tahay.
Mar labaad kugu soconayaa, waa weynaanta. Waxaan rabaa inaan kugu sheego, anigu maanta haddaan dhinto oo tiraad Cilmanow anaa mas-uul ka aha ninkaa waddanka keenay, yaa loo haysta dembiga ku dhintay?
Baabuur.
Ilaahay baa loo haystaa dee, Ilaahay baa ku dilay, Ilaahay baa ku
May, ani horta fiiri, waxaan ka hadlaynaa inuu dhegeyso, waxaan ka hadlay ma fahmi karnaa marka Ilaahay inuu jiro inta laga hadlayo.
Maya, waxaad tiri haddaan anigu waddanka ku keenay.
Kama hadlayo.
Ninka la yihahdaa inaan arko.
Ninka Deeqsow.
Fiiri.
May, hal su'aal weydiiteen prankigan uu sameeyey.
Marna arko balan ninka sukaadaysa, ana su'aal weydiinaya.
Aarka u daa.
Prankigan weydii la prankigan uu sameeyey maxaa qaldan?
Aarka u daa adeer, aarka u daa, u daa, ku soco, ku soco Ilmanow.
Maya, anu waxaan leeyahay qofka haddaan caddayn loo haynin, tuhunku waa diiniyanna ma fiicna, shakhsiyanna ma fiicna. Inaadeer Deeqow, ninka la yihahdo ninkaas annaga caddayn ma hayno.
Anu abti macaani tuhun anu kuma jiro.
Ha abti ninka caddayn waxa weeye uma hayno.
Tuhun kuma jiro, abti macaani.
Haddii aan waa ma garanaysaa uu yiri ana adress keenana, inaynu ma garanaysaa annagoo rabno, haddii aad rabtid qof walaalkaaya inaad support gareyso, qof kaloo walaalkaaya inaad tuhun geliso ama dulmi ka gashay, ayada laftigeeda ma fiicna. Marka waxaa kaaga fiican inaad tiraahdo xaqiiq raadin baan sameynayaa.
Dhegeyso, shalay way taagnaa, xaqiiq raadin baa samaynaya, laakiinse maanta ma taagna. Inaad si fiican isku dhegeysano, afkiisu wuxuu ka qirtay.
Hal mar Asxaabi, waa idin salaamay. Hal fikir bisan igu darsani rabaa.
Ukaada walaal, mudgalada soo gashay.
Sodon. Ku socda.
Ha, ilmaha dhegeyso, si fiican isku dhegeyso, yaana murmin.
Marka ninkaas
Yaana murmin.
Midna ogow Deeqo, ma maqashaa? Ha, ma maqashaa?
Yaana murmin, dhegeyso abti macaan.
Midna ogow abti, dadka fanaaniinta waa aragtay, waa la casumaayo, Maraykan bay yimaadaan, Yurub bay kasoo tagaanoo waxa weeye invitation baa loo sameeyaayo. Anoo hadda maanta haddaa inta waxa weeye invitation soo qaato, gurigaaga aa imaado, Columbus baad degan tahay, haddaa inta gurigaaga Columbus kusoo dego, aan inta kaa duulo Minneapolis aado oo Minneapolis lagu soo dhibaateeyo, ma Deeqoo Columbus degan baa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Yes.
Waa maya, ma qaadayo.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Haya.
Marka ma hadda waddan baad degan tahay, waxaa ka soo qaatay inaad Soomaaliya aaday ee kugu casitay dowladda Soomaaliya, waxaa lagu dejiyey guri, waxaa ku dejisay dabcan waa dowladda Soomaaliya. Guriga asaga baasaboorkaagii baa lagu jeexjeexay, adigiina waxbaa iskaa dabamaro, isbitaal baa taallaa. Aniga waxaan soo fariistay social media, waxaan dhahay anaa ninkaa mas-uuliyaddiisa qaaday, adreskayga guriga ku qoray, waddankan anaa keeno, ku casumay, invitationkan anigaa u diray oo mas-uul ka ahaa. Dabcan guriga baasaboorka lagu jeexjeexo waa meeshuu degan, ila baasaboorka jeebka kuguma jiraayo, dad Yurubiyan Amerikaan baa nahnay. Markaa Soomaaliya aadid anka hotelkaaga uga tegaysa ama gurigaa degan tahay ayaa baasaboorka uga tegaysa, waa Soomaaliya ogeyd ee cabsicabsida ahayd.
Yurubta iska badaa, baasaboorkaaga boorsadu iskaga jiray, cid aan kala jeclayn baa guriga kugula nool. Marka gurigii kalsoonida la siiyey uu kusoo degay ayaa baasaboorka lagu jejeexay oo lagu soo dejiyey. Yaa soo dejiyey? Ninka yidhahday anigaa ninkaa mas-uul ka ahaa, mas-uulna ka ah. Marka dembigii yaa la saaraya marka baasaboorka la jejeexay? Ma Omar mise ninkan? Arrest my case aniga.